Ma waxaan odhan karnaa magafa ka dilay? Magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha Liibiya, niman intay dadka qaadaan isxambaara oo magafa. Dowladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqotay? Wax saxa maaha. Waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oon jufo ahayn, oon qabiil ahayn, oo Soomaali ah, oo gobolka Gada ka tegey. Waxay dhahaan: "Madaxweynow, haddii wax dhaqan Soomaaliyeed uu jiro, dad wax ka dhexeeyaan, odayaal baanu nahay, nagu ixtiraam. Hadday dowladnimo tahayna nagu ixtiraamo, arrintan ha nagala hadla wasiirka." Hadalku wasiir madaxweynuhu ku yidhi waxay ahayd: "Ma aqbalayno Jubbaland dhismaheedii." Ninkaasi wuu xidhan yahay, Amnesty International baa haysata. Amnesty International waddan dagaal sokeeya ka dhaca, burburka noocaasi ku jiro, Amnestyda wax ka qabanaysa wax ka og maxay tahay? Amnesty bay wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la laynayey? Amnesty ma wax ka qabata dadkii Baydhabo lagu laayey ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa, hadda taliyo ciidan looga dhigay? What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hogaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty? Sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno amnesty, yuu ka adag yahay sharcigeedu? Odayaashii lug bay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooye, lugna way ku noqdeen. Xataa waa lagu ixtiraami waaya in la qaado la hoteeladooda hala geeyo. Away soomaalinimadu? Away dowladnimadu? Away waxaa laga hadlayaa? Waxaan odhan karaa wasiir Cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland kaalay nala burburi. Isaguna wuxuu yidhi: "Waan dhisay, waxaan dhisay ma dumin karo." Waa waxa keliya lagu hayo. Waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed kulligood inay arkaan waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay, Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal